Maydkoodii shalay waxaa la aasay 14 maydkii Muuse ah, maydkii Muuse ah oo qallalay oo lafihiisii lafahoodiiya baa la aasay. Waxaanu leenahay dadka Sool, dadka ka soo jeeda Somaliland ama maxaa sheegay gobollada waqooyi, carruurtoodii ama dadkoodii maydkoodii wuxuu yaal yaallaa gobolka Sool agtiisa, hareerihiisa.
Marka xaqa laga hadlo, sidaan wada ognahay, Soomaali waxa kama qarsoono, wax walbana waa ogta. Maxaan ula jeedaa, qofkii maanta wax sameeya, ama madaxweyne ha noqdo ama yuusan noqon, wax la ogyahay wey. Ismaaciil Cumar Geelle in dagaalka Laascaanood uu qeyb ka yahay cid kasta way ogtay. Wax lagu eedeynaya ama lagu waxeynaya ma ahan, caddaymaa la hayaa. Hubka uga casrisan ee hadda Somaliland ay adeegsanayso in Jabuuti laga keeno nin kasta wuu ogyahay. Ama ha ka gadato Somaliland ama si kale ha samayso, laakiin inuu Jabuuti ka yimid waa la wada ogyahay. Haweenkan waxay ka mudaharaadayaan oo ay diidan yihiin, ay ka dacwoonayaan Ismaaciil Cumar Geelle. Iska badaa iyaga, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu dhibaateeyeyba kuwii isaga la dhashay oo Ciisaha ahaa ee deganaa Shiniile amaba deganaa gobolka City ayuu dhibaateeyey. Waa ninkii Canfar u keenay, waa ninkii jabhadda Canfarta taakuleynayay ilaa ciidamada Liyu Booliska ay ka dulqaadeen. Waan idiin hayaa waxaasoo dhan baan ka hadli doonaa. Ee marka waxay la daawataan muuqaalka hooyooyinkan ay kaga hadlayaan dulmiga iyo hagardaamada uu u geystay Ismaaciil Cumar Geelle.
Iga dhammaan waxaanu u sheegaynaa hubkana laku garaacaya waxaa le Ismaaciil Horor, waxaa le Ismaaciil Horor. Haddaanu nahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, haddaanu nahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waanu tashannay, waanu tashannay, waanu tashannay, waanu tashannay. Maxaa lay daba socdaa? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa lay daba socdaa? Maxaa lay daba socdaayoo layga rabaa? War waan tashaday, war waan israacay, war dooni maayo Somaliland baanan doonayn, Ismaaciil Horar baanan doonayn, wax iga soo hor jeedaanan doonayn. War dooni maayo, waan tashaday, dadkaygina wuu israacay, dadkaygina wuu israacay. War dhimasho ka biqi maayo, oo maxaa sheegaa qax ka biqi maayo, oo dhibaato ka biqi maayo, oo wax kastoo laysoo mariyay waan ka midaysnahay, waan ka midaysnahay. Ismaaciil Hororna, Ismaaciil Hororna wakaa halkaa lagu gubay, shacabkii wakaa halkaa ku gubay. Haddaanu nahay shacabka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaanu berber taagannahay ciidamadeeda qalabka sida, ciidamadayada qalabka sida, ciidamadayada qalabka sida. Ha noolaadaan, ha noolaadaan. Waxa weeye waxaan leeyahay guulaysta, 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 guulaysta. Waxaanu idinla berber, waanu idin berber taagannahay, hiil iyo hoo waanu idinla berber taagannahay. Wakaa maydkoodii shalay waxaa la aasay 14 maydkii Muuse ah, maydkii Muuse ah oo qallalay oo lafihiisii lafahoodiiya baa la aasay. Waxaanu leenahay dadka Sool, dadka ka soo jeeda Somaliland ama maxaa sheegay gobollada waqooyi, carruurtoodii ama dadkoodii maydkoodii wuxuu yaal yaallaa gobolka Sool agtiisa, hareerihiisa. War maydkiina naga aasta, dhurwaagaa nagu bartay oo nagu cunaya, berri ka maalina carruuruhu naga cunaya. Idinkaaba daa idinku jiraa, laakiin kuwa carruuraha cunaya daa idinkaaba idinku jiraani.
Okay, aan ka soo laabana marka. Ismaaciil Cumar Geellow, maxaa tahay fara badanida Somaliland, Soomaaliya, gobolka mataqaanay ee dowladdeegaanka Soomaalida qaybtan iyaga ay degaan, wixii oo dhan saas u waxaynaya. Jabuuti waa meesha ugu dambeysa ama horumar marka la xataa ugu liidata weeye mataqana dhulka Soomaalida. Waa xilligii aragtay baa la qaatay xornimo. Somalilantan oo ka dambeysay wallaahi ka horumarsan, ka wanaagsan. Maxaa yeelay keligii taliye diigyacad oo hanti dadkii mataqaana dhuuqayo oo wax kasta isaga isku ogol bisa mataqana meesha jooga. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu dadku u muujinayaa inuu Soomaali jecel yahay, inuu wax isla wado, wixii wax ka jira malaha. Hadduu wax jecel yahay, wallaahi dhulkiisu horumarin lahaa. Laamiye male, biyo male, kaneecada waatan, qorax waatan, kuleel. Saasoo ay tahay intaasoo bilyan baa soo gasha sanadkii, ama ka soo gasha China, ama ka soo gasha mataqana Maraykan, ama mataqana dhulka kale, dad kale meesha degan. Saldhigyada ugu waaweynaa ee caalamka meesha yaa ku yaala oo intaasoo bilyan ay ka soo galaysa. Isagii reerkiisa basa dhuuqayo, cid kale looma ogolo.
Dadkii reer Jabuuti gaajaa laysay, oon baa laayay, abaar baa laysay, buuraha artay mataqaanaa degan yihiin, kama hadli karaan. Kii hadla waa la dhaadhicin. Wallaahi rag Jabuutiyaan oo raggii meesha u tartamay ka mid oo saaxiiban nahay oon wada sheekaysanay, hadday kuu sheekeeyaan waa yaabaysaa. Dulmiga iyo dhibaatada meesha taallo waxa lasoo koobi kara maaha. Haddana afka baarkiisaasuu kuu muujin oo wuxuu iska dhigi inuu ku jecel yahay, in wax kula qabanayo, in haddana hoos buu kaa jafi. Waa miskiin seefle. Ilaahay wuu ku arkaa Ismaaciil Cumar Geelle, da kuguma harin, da kuguma harin. Waxaad geysatayna Ilaahay wuu ogi. Dulmiga aad u geysatay dadka Soomaaliyeedna Ilahay waa ku garanaya, Ilaahay waa ogi. Nimankii isaga la dhashay ee weliba gobolka isaga uu kasoo jeeday, Ismaaciil Cumar Geelle nin Jabuuti u dhashay maaha, qabiil ahaan buu ku matalaya. Ismaaciil Cumar Geelle Harar buu ku dhashay, dowlad deegaanka Soomaaliya kasoo jeedaa. Dadkiisii yaa lagu xasuuqay Garbaciisa, dadkiisii baa lagu xasuuqay gobolka City, baabah lagaga dhigay. Yaa kaga dhigay? Canfar. Yaa hubka siinay? Isagaa siinay Canfarta, isagaa hubeynay. Muxuu u dhibaateynayaa? Haddii dadkan gobolka City joogo dagaal uusan ku furneen, kacdoon baa kaga bilaabanaya mataqana Jabuuti. Saas daraaddeed marka waa in iyaga horta dab la geliyo, kuwan kalena mataqaanaa iyagana uu nafta ka qaado suu u dhibayo. Saas daraaddeed marka dhibaato xooggan buu mataqaanaa ka wada. Laascaanood waxaan ognahay inay isku qabsadeen Chinaha iyo mataqaanaa Maraykanka. Ismaaciil waxa uu gadaal ka riixayaa amaba mataqaanaa wato Chinaha oo uu rabo in meesha ayad u gacan geliyo, laakiin xaguu soo marayaa marka? Waxyaaba aas qaban karin baa meesha joogo. Somaliland iyo Chinaha way isku dhacsan yihiin, oo xitaa maanta lafteeda Chinaha waa kii mataqaanaa u hanjabayay Somaliland. Taiwan bay mataqaanaa isku haystaa. Isaguna saaxiibo hoose wey. Maraykankana meeshaas saldhigyuu ku leeyahay. Maraykanka marka wuxuu saaxiib la noqday oo uu rabay inuu la saaxiibo Somaliland, oo halkaas uu mataqana ka sameeya saldhigyo Berbera. Laakiin wixii oo dhan waa la fashiliyey, wixii oo dhan waa la fashiliyey. Midda kale, batroolka ku jiray Laascaanood qeybo ka mid gobolka Sool yaa waxaa la rabay in si lagu dhuuqo ama lagu qaato yaa lagu talagalay. Waxaa la yidhi marka meesha horta marka hore aan ka abuurno dhibaato. Dhibaatadaas waayo dadka way soo wada jeedaan, laakiin markii dhibaato la abuuro oo dadka ay rafaadaan oo qaxar uu dhaco oo muddo yar kadib maxaa la sameyn marka? Waa la heshiin. Heshiiskaasi marka waxaa la hoosgelinayaa in mataqaanaaye khayraadkaasna la isticmaalo. Dhibaato fara badan baa jirta. Laascaanood ciidamadii uu soo diray Muuse Biixi waxa ay la kulmeen iska caabin aysan weligood filin. Dhibaata halka ka raacday. Shalay waxaa la aasay 14 ka mid ee meydadkii ay ka carareen mar hore oo intay qurmeen, baaba'een, lafa noqday yaa la aasay. Waa meydadkii maalmihii u dambeeyeyba baraha bulshada ku jiray ee lahaa ee ciidanka Muuse ka cararay ha la aaso. Halkaa ciidamada ACC ma gaarin, kuwii Muusena way ka carareen, meel dhexay yaalin. Marka kol laba haddii mataqaanaa aada dowlad sheeganayso, bal dhaawaca iyo meydka qaado, dhaawaca iyo meydka bal qaata. Orodka dhima walahaana wada cararaysaane, laakiin dhaawac iyo meydka qaata, meydka meesha kaga tegeen. Ismaaciil Cumar Geelle, waa Ramadaan, Ilahay wuu ku arkaa dhibaatada ay ka geysanaysa Laascaanood, Ilahay wuu ku jeedaa. Dadka Soomaalida wax ku kala qarsoon ma laha. Xaqiiqda marka laga hadlo, wax u kala qarsoon dadka Soomaaliyeed ma laha. Sheekh Xasaan hadda hore wuxuu yidhi Soomaali nabadgelyo waxay u heli la'dahay buu dhahay, kooda weyn iyo kooda yar Faqiirkooda iyo taajirku waa isku caqli buu dhahay. Dhammaan waa dad Ilaahay caqligooda simayba. Siyaasiga ma siri karo shacabkiisa, waayo wax uu ka hadlaya wuu ogyahay qofka shacabka ogba uu ka horeeyaaba. Laakiin adduunkan kale shacabka waa la jiheeyaa oo waxa jir baa loo sheegaa, wayna qaataan. Laakiin Soomaaliya ma u sheegi kartid. Wixii madaxweynaha iyo maanta dhex mara dowlad kalena markiiba mataqaana baraha bulshada yaa la keeni, majin baa soo qaaday, madaxweynaha lafsaa warramiba oo aamusayninba oo u warramay kuwa la joogo, kuwiina waa dadkay usii warramayaan. Hadalna wuxuu ku fiican intuu uurkaada ku jiro, mar hadduu kasoo baxo macasalaam. War mahadsantihiina, muuqaalo badan baa idiin soo wadaa maanta ee muuqaalka iga shargaray, asxaabtiinana la wadaag.